Sheekoy sheeko. Waxaan idinkaga sheekeynaa sheeko caan ah oo Soomaalida idinka waaweyn oo dhan badanaa ay taqaano, oo laysugu mataqaanaa xataa murti ahaan markii xaaje iyo wax la galaayana waa laysugu mataqaanaa la sheegaa. Beriyaa waxaa jirtay abaaraa jirtay, sida hadda waddanka uu abaar uga jirto. Nin oo reer baadiyaa marka xoole iyo leh oo wiil iyo gabarna Ilaahay siiyey, oo hal wiil iyo hal gabar uu dhalay, waa soo sahmiyey. Wuxuu arkay meel dooxa ah. Dooxa waxaa la dhahaa meesha oo xilliga roobka biyaha ay maraan, iyo meel u dhow oo wada doog ah oon la daaqin oo dooga ka baxaya iyo quruxda ayaabaysa. Ninkaana abaaraa hayso, xoolihii waa ka baahan yihiin, coos la'aanaa hayso. Meeshuu soo sahansaday, waa soo waday, reerkiisii uu dejiyey, aqal Soomaaligii wixii uu ka dhistay, xoolihii daaqay bilaabeen. Ninkan waa yaabay marka, waa haddana shakiyaa gale. Wuxuu is yiri, abaartan jirto meeshaan maxaa loo soo degi waayo, loo daaqi waayo? Taasuu isweydiiyey. Wax la isweydiiyey waa maho bes. Kormeero meeshuu soo kormeeray, soo shakisan, waa soo kormeeray, waa soo kormeeray. Wuxuu arkay god weyn oo yaa iska leh maskan loo yaqaano abeesada. Masaska magacyay kala leeyihiin. Abeesada waxay ka mid tahay masaska noocyada ugu khatarsan. Maahyo badan oo Soomaaliya kusoo aroortay. Sidii askarta camal ay tuuto wadataa, dhulkay u egtahay, meeshay joogtay egtahay oo u egtahay. Meeshaan wuxuu ugu yimid aa u soo baxday abeeso weynin badan oo duqowday oo geese leh oo dhulka ayadaaba iskale. Waxay tiri, haye, shaqartaada waa maqlaya, meeshaan maa soo degtay? Haa waaye saaxiibo, meeshaan anaa lagaga kala maagay dhahday. Af Soomaali maagi waxaa lagu dhahaa meesha laga kala carar. Meeshaan dhulkan anaa iska leh oo abkay ka dhaxlay, lamana soo dego, lama daaqo, mataqaanaa, ii firaaqee. Ninki wuxuu yidhi, abeesoy, abaara ay hayso, xoolihii waa iga baahan yihiin, dadki waa iga baahan yihiin, cooskan iyo waxaan aan daaqa, adiga coos macuntida aan daaqo. Waxay dhahday, waayahay, haddaan ogolaaday ammaan ma kaa helaaye? Bini aadan aan aqaanaa, abaal ma leh, ammaan ma kaa helaaye? Maya, ammaanaan ku siinaa waay. Ballan maya? Ballan waay. Anna ammaanaan ku siinaa daaqaas intuu ka daaqaayo ee ballantaa ka bixin, anna kama baxayo. Waayahay yidhi. Sidii yaa lagu ballamay mogtahay. Ninkan qoraxdiyaa dhacday, habeenkiyaa la seexday. Ninkan waa jiifo waay. Wuxuu is yiri, niyahow, masay u aaminay, siiba abeeso maa la aamini karaa? Waa soo fadhiistaa, waa soo kacaa. Wixina naagtiisii iyo uma sheegin ya iyo mataqaanaa ilmihii wax uguma sheegin. Markii dambe waa adkeysa waaye. Wuxuu is yiri, abeeso xun maa dhulkan doogga leh iyo waxaan iyo hurdo la'aantan kugu ridayso oo dooggan oga kacay. Waa baxayay, faashkiisii uu soo qaatay, waa soo gaagaaday, ayadoo asoo u malaya inay hurdayso. Waana hurdaysa, laakiin masaska markay hurdaayaan xataa indhahooda waa furan yihiin, maadaama ay xamaartaan, ay dhulka jiifaan, si aan loogu istaagin waa ku arkayaan. Xataa markay hurdaayaan waa kuu jeedaan. Ninkan waa soo gaadi, waa soo gaadi. Wuxuu is yiri, saacaddan waa hurdeye, ku dhufo geed hoostiisa. Markuu hurdaysa ku dhufado isdhahaya, gas ay usiisa, waa booday, godkii dalaq ka dhahday. Masaarta intee uga dhacday? Geedka jiridiisi. Waa xoog uga soo furtay. Markuu ka soo furtay, abeesadina gudihii gashay. Ninkan jaa ballantii uu ka baxay, abeesadiina ma dilin. Meeshaas maxaa ka soo baxay? Khatar iyo abaal la'aan iyo mataqaanaa ballan la isaga baxay, dagaalaa la isu diyaariyey. Ninkan haddaati mar walba rajolayo, seexseexanaya, markaan jiif ma jiro. Wuxuu soo jeeda habeenkii oo waardiyey oo waardiyey. Waaga markuu beryi raba camal aa hurdo qabato, xoogaa yar hurday, kista yaroo hurday ka faa'iidaysatay. Waa timid, wiilkiisa curadka ahaa dhab. Ninkan asaga way qaniini kartay, ma rabto, waxay rabtaa inay darsi u dhigto. Cunugii curadka ahaa ka qaniintay, dhakab, waa si fiican u qaniintay cunugii, kow, waa dhintay. Ninka waa soo kacayey, cunugiisii uu duugtay, meeshii uu fiiriyey, ma ka guuri karo, xoolihii waa ka baahan yihiin, abeesadii waa la dagaalay. Wuxuu is yiri, niho u noqo, iskala heshiiye. Waa u tegey godka hortiisoo fariistay. Wuxuu yidhi, abeesoy, waa kaa gardarnaa, ballanaan lahayn, ballantii aan kaaga baxay, adigana igama roonaaninoo waa soo baxday, wiilkayga curadka ahaa dishay, marka aan iska heshiino. Maxay ugu jawaabtay mataqaanaa? Ma xumay dhahday, warkaas waa war fiican, laakiin mid ma og tahay ay dhahday, mid ha iloobin, inta aan aniga arkaayo dhaawacii ku yaalla geedka jiridiisa oo masaarta aan arkaayo, adigana aad arkaysid qabrigii wiilkaada curadka ahaa, ma heshii karno.
Ee saaxiibay, intay goori goor tahay oon gabadha iyo xaaska iyo adiga aanan dilin iyo xoolaha iyo oorka aad ku guuraysid, hadda guuray dhahda. Hadalka saxdaa saas waa, ma heshiin karna aniga adiga, waayo aniga mar walba maxaan arkaa, hay dhahday abeesadii dhaawici masaarta ay samaysay. Adiga isagana muxuu arkaa? Qabriga wiilkiis. Labadaas ma heshiin karaan marka waxyaaba maya. Sheekadii saasay ku dhammaatay. Ninkii oortiisa wixiisa iska rartay, waa ku guuray. Sheekadan maxay ay sheegeen marka oo murtida ay u dhacayso ay tahay inaan ballanta la isaga bixin. Haddii la isaga baxna, meeshaas ay imaanayso in la kala dagaalo. Haddii la dagaalana, maxaa imaanaya? Kala tag. Caruuray, sheekadeena maanta intaas ayay noogu dhan tahay. Waa mahadsantihiin sida aad noo dhegaysteen, idinka iyo intaad daawanayso. Mac salaam.